Ninka haa, anigu kole anigu.
Sanii xalay kuu sheegay.
Adigoo Maxamed Abakora oo Axmed Faaraxa miyaa wuxuu reeriyoonis oo kaa xiga ilaan adigu caloolisa abarjo naga aamusa Dhulbahantow. Qof kastoo idiin soo talaaba ma iska qaadanaysaan macnaha joogadii Caynaba laamiga laba baabuur laba dhagax baa saa isu saarane, xageed ka wareegi?
Ma soo tuurtaan?
Talomadow baa sidaa odhan weyday adigoo Axmed Faarax gadaadi. Reeyos basaas qarmuun baa tahay, reeyos basaas qarmuun baa tahay. Qaar baa isoo maagay doctor ori reeska waaba ilbaxeenba, basaas bay igu sheegeen oo haddaa basaas ii qoraysa waaba ilbaxdeen reeyos. Maasha Allah, ii soo qora, ii soo qora, isoo caaya, cayda ii badiya, waa ku naaxaaya. Anigu gadaan joogaa, anigu Dhulbaante waa anigii ka weynaaday. Dhulbaante xabadayadii iyo buuqii Dhulbaante waxba waa ka waayey. Dhulbaante maxaa ma Baharaarsame iyo Khaalid iyo waxa weeyaan ugaadhiya aan arka ayagii baa waxay cunaan la'e. War waxaa waa anigi iskaga tegey gedo iyo meel daran baan joogaaniyo Mareexaan baan anigu hadda heriyos Mareexaan baa walaalo. Saa ku ogaadaniyo Dhulbahantow.
War halkii
Laangaabka yaa kaxaysatay.
Baada keena, baada keena.
Gebi maxaa ku geeyey dhime? Gebi waxay geeyeen siyaasadday geysay, gobonimay geysay.
Dowladdii baa la joogta, dowladdii Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliya xukumay baa la joogtaa niyo qaranka Soomaaliyeed.
Waka dhulba ninkaasaa fahmay weliba Dhulbahantaa qaar baa ku jira, qaar garacu wax fahmay baa ku jira. Kan Axmed Faaraxe miskiinka ama geela geelu idiin raacaya. Anigu meeshaan joogo Dhulbaanta inuu igaga horeeyo anaa kaga horreeyeyba. Hadda kursi macaan baa lay ballaariyey, waa layga ballaariyey. Dhulbaanta waa imanaya, dhul yaa maamula ninkii kusoo horreeyey. Deetana Dhulbaanta uu saf kalaa laleeyahay.
Kursi cas baa lagu dhigayaa, karbad cas baa lagu dhigayaa, ma garatay?
Soo qabso walaal, gastiga soo gal dee Salma.
Khayr baan kuu sheegaya. Prime ministerka soo socda.
Khadra Qurux badan inantan magaca ka midaysan waa ku salaamayna.
Horta prime ministerka soo socda waa nin Dhubahantaa. Anaa runta kuu sheegaya. Xasan Sheekhna wuu soo laabanaya. Farmaasha arkay, Farmaajo maanta musharax maaha, Saacid baa musharaxa.
Waa nin Dhulbahantaa.
Anaa sirnii hayaniyo hadda 100 milyan baanu aruurnay haddaan jaaliyadda Dhulbaantanahay. Madaxweyne Dhulbahantaa baaba la raadinayaa.
May prime ministerka la siinaya prime.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waryaa, siyaasaddii ugu dambeysay Maxamed Abakor wataa. Maxamed Abakor laangaabnimo reerku uu ka gaadhay kulahaa Dhulbaanta ayaa baramiis sare noqonaya. Walaahi oo bilaahi, haddaad run doonayso ma jeerteen intuu meesha joogo. Eeg, maxaa baramisterka lagu bixiyaa? Xildhibaanaa lagu bixiyaa. Maxaa lagu bixiyaa? Maamul baa lagu, maamul goboleed baa lagu, dowlad deegaan baa lagu bixiyaa, maamul goboleed. Ha ciyaar, ha ciyaaroobin. Daarood waxa mateli kara ninka cirka iyo samada laga keenay, ninka Hawiye uu khasabka ku doortay ee Ogaadeen ee uu samada ka keenay. Haddama garatay?
Anigu waxaan dacada ka hadlaa.
Moodin haa.
Dacadaan ka hadlaa, soo moogid.
Aniga ninka
Ee Jubbaland ee Jubbaland ku soo baxay.
Haddii madaxweyne la waayo.
Dhulbaanti maamul goboleed buu leeyahay. Muxuu siduu ku noqon karaa? Xeerkaba kuma jirtee, ma iska riyoonaysaa adigu macnaha?
Horta maanta Xasan Sheekh dhawaco, ma garanaysa? Maanta Xasan Sheekh dhawaco, horta nin Daarada kursigaa leh waa nin Daarada.
Haa. Idinka kaasaabtiidii badiya wallaahi.
Wallaahi bilahi, nin Daarada kursigaa leh waa nin Daarada.
Wax fahma war Dhulbahantu waxay Dhulbahantu abti waana dad nala mida oo siyaasaddii ma fahansan. War wallaahi baanu Dhulbaanta Soomaaliya wax ka noqonin ilaa uu maamul samaysto.
Soo kaaba maamulka waan haysanaa walaal, malas xaqiiraya.
No, maamulku ma aha maamul. Yaa ansixiyey? Xaggee lagu ansixiyey? Ilaa waxa been ma naftaada been ka dhaadhicinaysaa? Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, adigu Dhulbahantaa tahay. Maamulkaagu xaguu ka shaqeeyaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa lagu yidhi. Sanaag waa lagaa soo saaray. Abti, may maqli?
Iyo Sanaag.
Abti horta, abti, may maqli? Abti horta miyaad waalantahay? Macawaan baa tahay.
Abdisalaag lagama saarin dee fuqi.
Dee Sanaag kama shaqeeyo. Eg maamulka.
Fuqi fuliya dagaalada abti ma kaga waalan tahay.
Maya.
Waa joognaa.
Tuulada Anigu waan kuu seeta dheeraynayaaba, waaba se waa kuu siita.
Ceergaabo mooyaane, Ceergaabo mooyaane.
Eeg, waaba waxbaan kula doonayaaba. Anigu gadaan joogaa maanta, anigoo bal ilaa dhexdaad igu dhufanayaaba, cadaalad baan ku samaynayaaba, maamulkiinan saxda igu dhufanaya. Nin raga baa tahay, wax naftaada been ha ka sheegin. Maanta reerka Dhulbaanta la yidhahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu maamul goboleed dowladda dhexe warqadeeda la gudbiyey oo maamul goboleedyada ka mid a federaalka Soomaaliya wallaahi baanu ku jirin oo bilaahi baanu ku jirin. Ifan haddii deeqa laydin soo gaadhsiiyo, deeqaha deegaan ahaan baa laydin soo gaadhsiiyo gobolanimo, laakiin wallaahi baanu maamul ahayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad qorateen.
Abti waa waalan tahay laakiin.
Oo Sool waa xaggee? Sool miyaanay Caynaba aanay miyaan la dhifaad baa dhextuun lagu dhufanay? Caynabiyo Og miyaanay kaa go'ay?
War saaxiib, af qasho yari kaadi.